Calaa kulli xaal, waxay yidhaahdeen gabdhahayna annaga aan dhalnay waa dhiibi weyne, inaan nikaaxinaa nagala diiday. Waxaa kuwii salaadana dushinaya imaamyada intaasoo sano noo ahayaa la yidhi tawxiidka hadda leediin laqinayaa. Gabdhaha 2 saac habeennimo haddii la gaaro gabdhaha soo dira, waxbarasho u soo diraa la leeyahay, 6 saac habeennimay kugu soo naqanayaan. Wax la soo baray, wax lagu soo sameeyna ma gara kartid, gabartii aad dhashana dhiibi ma kartid. Arrintaas ayaan qaado weynay yidhahdeen, taas ayaa qoriga noo dhiibtay. Waxaan isleeyahay marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa la gudboon inay kulligood qoriga qaataan ilaa ay iska dulqaadayeen cadowgaasi, ooy dadku ay noqdaan dulmidiid, inay noqdaan. Dulmi ma la aqbali karo, intaas ka badana looma dulqaadan karo. Dheriga karka maxaa ka keenaa layidhi, markaasaa layidhi kulaylkaa ka keenay inay oda 80 jira iyo gabar Soomaaliyeed ay qora qaataan. Waad arkaysiin gabar Soomaaliyeed ee qora qaadatay ee qorigeedii iyadoo garabka u saaran yahay laga soo duubay kaliibka, waad arkayseen. Waxay ku tuseen marka dheriga karka waxaa ka keena kulaylka, waxaa dadkaasi ka keena kulaylka inay kulligood qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan. Waxaa ka keena waxa ay ku arkeen Shabaab, dhaqanka Shabaab. Marka waxaan leenahay dhaqan kuma haayaan meeshaasi ummaddan. Marka waxaan rabnaa maanta ardadii ku dhibaatoota halkan, hooyooyinkii ku dhibaatooday, ubadkii lagu dilay, odayaashii wiilashoodii ku waayey ayaan xanuunka la qaybsanaynaa. Waa 14-kii Oktoobar. Mar kastaba waxaan leenahay kuwaasi iska dhicin ayay mudan yihiin. Cabsidu maalin bay naftu go'aysaa. Naftu marka adoo sariirtaada ku jiiftay aad dhima kartaa, adigoo baabuur saaranaad dhima kartaa, adoo dukaan ka adeeganayaad dhima kartaa, adigoo dagaalamayaad dhima kartaa. Marka yaan cabsi iyo doqonnimo yowsan cadowga nugu sii barbaarine, cadowga aan meel uga soo wada jeesanno. Waa la socotiin madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu intuu ka guura xafiiskiisii magaaladii ka tegey ou Dhuusamareeb 2 bilood iyo ziyaado u fadhiyey. Intaasna ay ahayd ulajeedadu inuu cadowga Shabaab dalka ka xoreeyo. Golihii wasiirada, xildhibaanadii waad aragteen.
Halkan oo ah Martisoor ee magaalada Garowe waxaa soo gaaray badi mucaaradka Puntland, iyagoo warmurtiyeed ka soo saari doona hadalkii uu jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ee ku aadanaa doorashada la geli doono 8-da Janaayo. Madaxweynaha ayaa xalay waxa uu sheegay in la gelayo doorasho qof iyo coda, iyadoo mucaaradka Puntland ay ka gows adeegeen laba berina shir uga socday magaalada Garowe ay sheegeen inaysan yeelayn doorasho qof iyo coda, maadaama dowladda wakhtiga u dhiman uu yahay wakhti kooban. Goordhow ayay shir jiraad ku soo saari doonaan Hotel Martisoor oo halkan oo badi mucaaradka ay isugu yimaadeen, iyagoo ka gows adeegaya kana jawaabaya hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Kala soco telefishinka Dalsan war murtiyeedka mucaaradka Puntland. Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, magaalada.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.